Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan, asxaabteena qaaliga ah, meel walba joogtaan. Waxaan idin leenahay jimca wanaagsan, weekend qurux badan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban. Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa ila idinkii trade-ka maanta aan qaadana ee ah USD CHF. USD CHF, asxaabta bahda Birlab FX, qaybta Telegramka ah ee public ah waan la soo wadaagnay USD CHF inta aysan qaadin liquidity-ga aan ka doonayn. Trade markaad doonaysid inaad qaadatid, trade-ka waa inuu ku dhammaystiraa sharciyadaada oo idil, balse haddii aad ka weysid sharciyadaada, suuqaasi waxaa la doonayaa inaad ka gaabsatid. USD CHF waxay ahayd trade-yada aan isha ku haynay maalmahani. USD CHF inta badan asxaabta bahda Birlab FX waa plan B-gooda haddii GBP USD iyo Euro USD ay fursad inta badan ay ka waayaan. Waxaad ogaataan in November ay idlaatay, December oo iska ah la meerayso suuqa la galay. Sidaa darteed mar walba waxaa lagaga baahan yahay inaad feejigan tahay oo lacagahaaga aad ilaashan kartid, suuqana aad og tahay halkuu u wajahan yahay iyo halkuu ka socdo iyo halkuu u socdoba. Waxaa jira sanad walbaba waxaa suuqani forex kusoo bira kumanaan qof. Sidoo kale sanad walbaba suuqani forex waxaa iskaga taga malaayiin qof. Waxaad arkaysaa dadyo fara badan oo suuqani doonaya, hase ahaatee weli aysan haysan waddadii saxda ah ay ku maran lahaayeen. Waxaa jira dadyo qooleysata ah, waxaa jira dadyo scammer ah, waxaa jira dadyo iska hayacda. Suuqani waxa uu soo maray marxalado fara badan oo Soomaalida inta badan waa suuq inta badan lacagahoodii ku lumeen, qaar qaarna laga dhacay, iyagoo la leeyahay waxaan ku sameynaynaa wax la yidhaahdo profit aan ku siinaynaa, lacagtaada keenso. Dadyow ayaa meel u furtay. Marka waxaa jirta inta badan waxaa la yidhahdaa duunyadu dugaaggeeda way taqaanaa, balse dadka dugaaggiisa ma yaqaano. Shalay meeshii lagu dhacay, shalay meeshii lagu herdaamiyey ayaa maanta ay weli kusii socdaan iyagoo aysan feejigneyn. War suuqani cidna suuq ama crypto ha ahaado ama forex ha ahaado, cidna lacagtaada ha u dhiibanin oo ha dhihin lacagteeda igu shaqey, waayo haddaad tirahdid lacagtan igu shaqey, suuqani 100% qof dhihi kara ma jiro anigaa maalin walba ama bil walba profit ku siinaya ma. Saa darteed waxaa la rabaa inaad aday baratid wadiiqada aad ku baran lahayd raadi. Waxaa jira shabakado kala duwan oo suuqani forex laga barto. Meeshii ku wacan adiga unbaa taqaanaa, meeshii hagaagsan aad wax ka baran kartid oo aad ka fahmi kartid adigii jooskaaga. Bahda Birlab FX ma dhihi doonto cid hebel aad ama inta imaaw ama inta imaaw, laakiin adigu qof caaqil baa tahay, wax garanaya. Isku day marka meeshii adiga caanahaaga iyo cadkaaga aad ka heli doontid inaad ku xasishid. Meeshaan nidaamkan suuqan loogu shaqaysto nidaam walba waa uu shaqeeyaa, laakiin keliya waxaa la isdheeryahay waxa weeyaan in qof walba nidaamkiisa uu ku ekaado, qof walba uu istiraatiijiyadiisa si discipline ahaan uu u fikiro. Bahda Birlab FX waxay asxaabta la soo wadaageen waxa weeyaan isbuucani buug. Buuggaasi waxa uu aad iyo aad u saacidayaa qof walboo suuqani ku jira, noocuu doona ha u shaqeeyo. Keliya bahda Birlab FX ma quseeyo, waxa uu quseeyaa qof walboo suuqani ka shaqaysta. Buuggani waa buug aad iyo aad u muhiima. Inta ka dhiman sanadka isku day haddii luqadda Ingilishka aad yara fahmaysid inaad macnahu ka hadlaayo aad duuxdid. Alla idinkii waxaan aaminsannahay haatan sidaa tahay inaad iska bedeli doontid haddii buuggani qeybaha ugu horreeya ama cutubyada ugu horreeya aad fahantid keliya. Guntii gunaanadkii, asxaabta bahda Birlab FX, waxaan idin leenahay weekend qurux badan. Mar walba week ku idlaadana xisaabin samee. Keliya bisha markay idlaato maaha inaad xisaabisid, weekly isla xisaabtan sameey, mar walba isla xisaabtan. Taa waxay ku sahlaysaa markaad isla xisaabtantid inaad ogaatid qaladaadkaagii, wixii kaa qaldanaa aad dib u saxdid, wixii kuu saxanaana aad sii horumarisid. Bahda Birlab FX mar walba joogtaan, waxaan idin leenahay guuleysta, waqti idinkama tegin. Ogaadana suuqani qof cid ka xigta ma jirto, nin walba waa waqtigiisa iyo garaadkiisa iyo qaabku wax u fahmaba. Lacagahaaga meeshaad gelinaysa ogow, qofkaad wax ka baranaysa ogow, mar walbana feejignow. Taa unbay tala naga tahay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.